إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة خلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Intaas kadib, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan ku mahadnaqaynaa mahad aan la koobi karin, sidii nicmooyinkiisa aan loo koobi karin. Waxaan kaloo u mahad celinayaa culummada iyo akhyaarta magaaladan Galdogob ugu soo dhoweysay, soona qaban qaabisa kulamooyinkan iyo kulamadan iyo liqaa'aadkan qiimaha leh. Insha Allahu tacaala, Ilaahay kulamadii lagu aflaxo Allah nooga dhigo oo adduun iyo aakhiraba aan ku liibaano. Walaalayaal, muxaadarada saa maqlayseen cinwaankeedu waxa weeyaan asbaabta ama waxa lagu heli karo waxa loo yaqaano badbaadada. Saa la socotaan, insaanka waxaa ka mid ah tilmaamihiisa muhimka ah inuu yahay mid wax kala doorta ama wax doona, oo weliba isagoo fakaraya oo caqli isticmaalaya inuu wax kala doortay u badan tahay. Marka guud ahaan noolayaasha, xataa xayawaanka marka lagu daro, wax kastoo noolaa ama sankuneefle bay tiraa Soomaalidu oo noocaas ah, inuu badbaado jecel yahay. Jacaylka asaga ah ama cilmi iyo caqli ha u yeesho badbaadada, ama si fitri ah, ama si la odhan karo khariisi, si maaragtay ku abuuran ayuu u jecel yahay, si ku abuuran ayuu u raadinayaa. Marka dhammaan noolayaashu inay badbaadaan oo waxa nafta dhibaya ka badbaadaan, waxa naftu jeceshahay ay helaan, kulligood way ka wada shaqeynaysaa la socoto, way ka wada shaqeeyaan. Gaar ahaan insaanka badbaadada nooca u fiican isagaa jecel, maxaa yeelay caqliga la siiyey iyo garaadka la siiyey ayuu waxa uu maaragtay wanaagsan, weliba nooca ugu sii wanaagsan buu xiisaynayaa. Insaanka waa la karaameeyey. Waxyaalaha nicmooyinka oo maadiga ah oo Ilaahay bixiyo adduunkan nooca ugu fiican insaanka ayaa isticmaala oo ka faa'iidaysta. Ilahay wuxuu leeyahay: walaqad karamnaa bani aadam waxamalnaahum fi lbari walbaxr warasaqnaahum min alطayibaat wafadalnaahum calaa kaiirin miman khalaqnaa tafdiila. Marka waa la karaameeyey insaanka, takriim ayaa insaanka la siiyey iyo darajo iyo fadli baa la siiyey. Marka darajadaas iyo fadliga asaga ah oo insaanka la siiyey waxaa ka mid ah nolosha adduunka la nool yahay meelaha ugu fiican insaanka ayaa ku jira oo ka faa'iidaysta, baynamaa xayawaanaadku ay maaragtay ayagu nolosha ay meel hoose kaga jiraan. Marka bani aadamka guud ahaan, muslim iyo gaalba, waxa la raadinayo waa laga midaysan yahay, oo waa badbaado, oo waa liibaan, oo waxaa tidhaahaa raynrayn dheh ama farxad dheh, ama qofka waxa uu rabo hela, waxa uu ka baqahayana ka badbaado dheh. Waxaa tidhaahidba insaanka muslim iyo gaal waxa la raadinayo maantay Oo loo tafaxaytay waa in la badbaado, oo qofku waxa nafta anfacayana uu soo gacan gashado, waxa nafta dhibahayana uu qofku uu ka leexleexdo ama uu ka wareegto ama uu iska ilaaliyo wey. Marka layskuma khilaafsanaa waxa la raadinaya, laakiin waxaa la isku khilaafsan yahay xaggee laga helayaa iyo sidee loo helayaa. Annagu haddaan nahay muslimiinta, annaga oo ka duulayna kitaabkeenna Qur-aanka kariimka iyo sunnada nabigeena sala allahu calayh wasalam, annaga ayaa hayna warka dhabtiisa iyo xaqiiqadiisa oo ku saabsan sidee loo helaa badbaadada iyo liibaanta, xaggeese laga helaya. Maxaa yeelay Allah subxaanahu wa tacaala raxmaddiisa waxaa ka mid ah inuu Ilaahay dadka u kafaalo qaaday inuu u sheego waxa lagu badbaadayo, waxa lagu liibaanayo inuu u sheego, sida Ilaahay uu noo siiyey waxa lagu noolaanayo ama la cabbahayo. Ilaahay subxaana wa tacaala wax ka weyn buuna siiyey. Waxaas ka weyn waxaa weeye inuu noo sheego waxaa lagu liibaanayaa maxay yihiin, waxaa lagu badbaadayaa maxay yihiin, waxaa lagu burburayo ama halaaga keeni karaa maxay yihiin. Taasa ka sii weyn. Oo waxay culimmadu yidhaahaan irsaaqadda xagga Ilaahay ka timid waa laba nooc. Midna waa risqi maadi ah oo jidhkaaga u baahan, oo waa cunitaanka iyo cabitaanka waxa la midkaa weeye. Midna waa risqi cilmi ah oo maskaxda u baahan oo waxyiga weeye. Risqiga maadiga ah oo jidhkeennu u baahan yahay xayawaanaadka ayaa nala wadaaga. Waa cunaynaa, way cunahayaan, waa cabbaynaa, way cabbahayaan, waan tarmaynaa, way tarmahayaan, way nala wadaagaan. Waxbaan dhisaynaa, way dhisahayaan. Diyaaradahan samaysana waan duulnay, way duulahayaan. Baddaan galnay, waan quusnay, way quusahayaan. Adugu waana wada socdaa inta badan, soo garamaysa. Laakiin waxa aan dheernahay xayawaanka waxaa weeye cilmiga ama risqiga cilmiga ah oo ruuxiga oo caqliga ah oo xagga Ilaahay ka yimid subxaana wa tacaala oo waxyiga ah, kaas baan xayawaanka dheernahay annaga. Marka yani qofkii midkaas ka faa'iidaysto oo ka gacan qabsadaa xayawaanka waa ka socnaanaya. Laakiin qofkii midkaa ka qadsan oo intii xayawaanka la siiye ku ekaystaa, hadda qofkaas inkastoo muuqaal ahaan uu insaan uu yahay, laakiin tabartiisa iyo taagtiisa iyo garaadkiisuba wax badan kama dheeraa xayawaanka la odhan karaa. Maxaa yeelay risqiga xagga Ilaahay ka yimid oo cilmiga ahaa iyo fahamka ahaa oo caqliga ahaa buu ka qatan yahay. Allah subxana wa tacala marka uu noo naxariistay. Maamulkiisa waxaa ka mid ah uu Ilaahay koonka maamulahayo inuu dadka irsaaqay waa ka mid, inuu dadka wax u sheegana waa ka mid. Walidaalika kelimadda la yidhaha alrab macnaheedu waxa weeyaan midka maamula weeye, ku tasarufa, iska leh. Marka maamulka Ilahina waxaa ka mid ah inuu yidhaaho waxaa hala sameeyo, waxaa hala iska daayo, waxaasu waa sax, waxaasu waa khalad buu yidhaha ka mid ah. Walidaalika marka in la inkiro waxyiga Ilaahay, la inkiro oo waxa Ilaahay noo sheegay la yidhaha Ilaahay waxba nooma sheegin, waxay ka dhigan tahay adigoo yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala waxba nama siin bay ka dhigan tahay. Ilaahay irsaaqadda nama siin, dhulka nama siin, cirka nama siin, biyaha nama siin, baadka nama siin. Qofkii yidhaahaa soo qof cajiiba maa, qof cajiiba wey oo la yaab leh oo gaaloobay oo kale weeyaan. Waxaa la mid a qofkii yidhaahaa Ilaahay intuu koonkaana keenay ayuu naga aamusayba, juu nooma dhihinba, waxba nooma sheegin, xaggee u soconnaa, xaggee ka soconnaa, maxaa nala ka rabaa, maxaa noo xalaala, maxaa noo xalaala. Ilaahay yani maaragtay qofkii yidhaha Ilahay wuu naga aamusay, waa qof Ilaahay meel kaga dhacay wey. Maxaa yeelay in halkan lagu keeno, caloosha lagu buuxiyo, haddana aan waxba laguu sheegin, warkaasu de sax ma aha. Walidaalika Allah subxaana wa tacaala dadka odhanaya Ilaahay waxba ma soo dejin oo kitaab ma soo dejin, nebiyaal ma soo dirin, dadka noocaas Ilahay wuxuu leey kuwaasi kuwa Ilaahay yaqaana Ama Ilaahay qadarinaya ma aha. Ilahay wuxuu leeyahay: wamaa qadaru llaha xaqa qadrih id qaaluu maa anzala allahu calaa basharin min shay. Kuwa waxyiga inkiraya oo kutubada inkiraya oo ambiyada inkiraya, kuwaasi kuwa Ilaahay qadariyey oo Ilaahay makaanadiisa yaqaan maba aha. Maxaa yeelay, see ku dhacaysaa in kownka Ilaahay uu ku keeno, ku abuuro, oo inaad wax samaysid awooddeeda uu ku siiyo, haddana uusan ku kala saarin maxaan sameeyaa, maxaana samaynin, aan lagu kala saarin? Macquul maaha in dadka koonka lagu soo daadiyey haddana aan wax loo sheegin, wax socon kara ma aha. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala xikmaddiisa iyo raxmaddiisa oo meel looga dhacayo weeye. Haddii la yidhaaho waxbana looma sheegin, kitaab ma jiro, haddii la yidhaah nebi lama soo dirin. Taa waxaan ka wadaa marka, Ilaahi subxaana wa tacaala waxa uu noo sheegay waxaa ka mid ah waxa lagu badbaadayo, bal waxaa la odhan karaa waa cilmiga ugu muhiimsan in lagu sheego waxa lagu badbaadaya. Maxaa yeele, cilmiga kale adaaba meel fadhiisanaynin, sida beeraha loo fasho cidna ka sugi maysid, adaa yaambadaada qaadanayo beerta falanaya. Si wax loo dhisto cidna ka sugi maysid, sida cuntada loo tabcado loo kariyo adaa iska bilaabanaya, si un baa yeelaysaa. Laakiin waxa kaaga baahan laguu sheego waa cilmiga badbaadada weeye, kaasaa kaa baahan laguu sheego, ama cilmiga waxyiga weeye. Allah subxaana wa tacaala Qur-aankiisa kariimkaa suurad kooban oo alfaadeedu ay kooban tahay buu Ilaahay ku soo koobay asbaabta iyo waddooyinka iyo siyaabaha lagu gaari karo badbaadada oo looga badbaadi karo khasaaraha iyo dhibaatada. Suuraddaasi waa Suuratulcasri. Waa suurad kooban oo gaaban, alfaadeeda, aayadaheeda ma tiro badna, laakiin warkii oo kooban ama warkii nuxurkiisa ayaa ku idil. Allah subxaana wa tacaala wuxuu ku caddaynayaa suuradda ayada ah dadka bani aadamku way khasaarahayaan, khasaaray gelahayaan, ilaa kuwa sifooyinka badbaadada waddadeeda qaada ma ahane. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illahi araxmaan araxiim. Waalcasri ina alinsaana lafii khusr ila aladiina aamanuu wacamilu asaalixaat watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabr. Insaanku wuu khasaarayaa oo waxa uu rabo ma gaarahayo wey macnaheedu. Khasaare maxaa la yidhaha? Khasaare waxaa weeyaan adoo waxna kaa baxeen oo juhdi maaragtay iyo dadaal bixiyey, wixiina waayey oo xataa aan caymo lahayn weeye. Taasoo macnaheedu yahay insaanku waxa uu raadinayo ma uu gaarahayo, wuu khasaarahayaa, oo waxa uu isleeyahay ka baxso ka baxsan mahayo, waxa uu isleeyahay soo gacangelina ma uu helahayo, oo insaanka tacabkiisu wuu khasaarahayaa, juhdigiisu waa lumahayaa, ilaa inuu sidaan yeela ma ahane. Oo muxuu khasaarayaa? Sababta waxaa weeye wixii uu raadinayay ayuusan gaaraynin, isagoo dadaalay oo maaragtay shaqa ku yarayn oo maaragtay aan fadhiisanin oo wakhti lumiyey oo kharash lumiyey oo fakar lumiyey, ayuu haddana wixii uusan gaaraynin uu khasaarahayaa. Waxay ku soo koobtay suuraddu waxa lagu najaxayo oo khasaarada looga badbaadayo oo liibaanta lagu helahayaa wax dhammaanteen noo wada furan weeye. Waa shay qaali ah, laakiin waxa qaaliga ahi waa furan yihiin oo cid kasta inay gaarto oo ay jaanis ka faa'iidaysato waa loo furay. Waxa qaaliga ah oo naxariista Ilaahay ah oo badbaadada ah laguma xirin qofku inuu muuqaal gaara yeesho, oo lama odhan qofku waa inuu dheeraadaa, hadduu gaaban yahay u dhammaatay wey mogta, macnaheed waa mushkilo. Haddii la odhan lahaa qofku waa inuu gaabnaadaa, hadduu dheeraado lama rabo, mushkilay ahaan lahayd. Qofku waa inuu midabkaas yeeshaa, hadduusan ahayn waa ka kac, waxa lagama bixi karo. Marka waxaa ka mid a Ilahi subxana wa tacaala naxariistiisa, waxaa ka mid ah iyo cadaaladdiisa Shayga qaaliga ah shuruudaha lagu xiray qof kasta waa u furan yihiin. Waxyaalaha kale oo bani aadamku ay samaystaan ayagoo xataa aan qiimo lahayn ayaa qofka intaasoo shardi lagu xirahaya. Soo garamaysid meelaha qaarkood shaqada marka maaragtay shaqada la shaqaalaysiinayo, qofka waa inuu intaasoo sano jiraa, qofku waa inuu baasaboorkaas wataa, qofku waa inuu marka qaarkood intaasoo mitir uu yahay, mitir iyo waxaas waa inuu yahay. Meelaha qaarkood qofku waa inuu qurxoon yahay la yidhaha. Meelaha qaarkood oo la rabo maaragtay in la soo jiito dadka customerska ah, qof qurxoon weji fiican leh marka qaarkood ayaa la raadiya, oo qofka xoogaa iska yaaban maaragtay halkaasoo kale la geyn maayo. Laakiin naxariista Ilaahi subxaanahu wa tacaala ayadu shuruudahaas ma laha. Shuruudo muuqaalka ah, shuruudaha xagga meesha ka timid, isirkaaga, midabkaaga ah kuma jiraan. Kuma jiraan xataa qofku inuu xataa uu lixdiisa lixaad qabo kuma jirto. Maanta haddii shaqaale la qorahayo, qof indhala la qoran maayo, mid jiisa lama rabo, mid gacan go-an lama rabo meelaha qaarkood. Laakiin shuruudahan iyo maaragtay iyo badbaadadan, wuu gacan go-an yahay, waa illa yahay, dheg baa go-an, waa faruuran yahay, waa jiis, waa laangare, waxaasoo dhan meesha maaragtay la fiirin maayo. Waxaa la fiirinaya maxay yihiin? Waxaa la fiirinaya waxa weeyaan, wax ma isku haysaa, ma shaqaysanaysaa weeye, go'aan ma leedahay weeye macnaheedu. Ila aladiina aamanuu, kuwa iimaanka laga helo. Iimaanka Ilahi subxana wa tacala la rumeeyo, arkaan iimaanka waa garanaysaan. Iimaankaasoo lala yimaadaa wax ku xiran inaan dheerahay maaha, inaan cayilay kuma xirna, inaan gaabanahay kuma xirna. Iimaanku waa shay qof kasta uu gaari karo wey. Iimaan baa lagaa rabaa, meel fog maaha. Marka iimaanku waa badbaado. Wuxuu badbaado ka yahay qofka oo ku dhaca gaalnimada, qofka oo Allaha khaaliqa inkira, qofka oo Ilaahay irsaaqay oo koonkan keenay oo nicmadaas siiyey ku jigaala. Xataa ragnimo maaha, waa diin xumo, waa iimaan xumo, xataa waa muru'a xumo. Maxaa yeele insaanka ah maarata wax dabeeco ah ciddii ixsaan kuu samaysa in ixsaankeeda loo garto oo laga aqbalo oo loo mahadnaqaahi waa bani aadamnimo, waa akhlaaq fiican wey. Marka qofku inuu xataa ka hoos maro middaas baa ka badbaadaysaa. Waxaa ka badbaadaysaa markaa iimaanka heshid inaad caabudid wax adoo kale ah, inaad caabudid baa ka badbaadaysaa, ama adiga kaa liita. Macnuhu waxaa weeye qofkii Allah khaaliqa aan caabudin, qofkii Allah khaaliqa aan ka dambaynin, qofkaasi hoos buu u dhacahaya. Xagee buu aadayaa? Qofkii khaaliqa aan caabudinin meeshuu aadayaa waxaa weeyaan makhluuq buu caabudayaa, meel kale ma jirto. Marka haddii khaaliqa inaad caabudid oo tawxiidkiisa aad qirtid oo sharaftaada ah, haddii middaa lagaa waayo waa lagu dullaynayaayo, makhluuq adigoo kalaa baa ku daba safaraysa, isagaa caabudaysa. Waxaan ka arkahayay meelaha qaarkood dad Soomaali ah oo odhanaya anagu waa kirishtaanoono Ciise caabudayna. Oo Ciise maxuu ahaa? Soo bani aadam ma ahayn? Ciise bani aadam buu ahaa. Ciise 2000 oo sano ayaa waqtigiisu u maraya ama ka yarba buu koonkan yimid. Ciise bani aadam buu ahayo, waa gaajoonhayey, waa haraadahayey, cuntuu cunahayey, meeshuu maraa la yaqaanaa, meeshuu seexdaa la yaqaanaa, raadkiisaa la hayaa. Marka inta Allaha khaaliqa laga tago subxaana wa tacaala, in qof bani aadam oo 2000 oo sano maaragta waqtigiisu ku egyahay lagu daba saftaa oo asaga la caabudaa sharaf maaha. Ilahi subxana wa taala kuwa noocaasa oo Nebi Ciise caabudaya waa loo jawaabay. Waxaa la dareensiiyey in tacabkood khasaaray baa la dareensiiyey, inay bani aadam daciifa dabagaleen oy caabudeen baa la dareensiiyey. Ilahi wuxuu leeyahay: malmasiixa bnu Maryama ilaa rasuul qad khalat min qablihi rusul wa ummuhu sidiiqa kaanaa ya'kulaani acaam. Wuxuu leeyahay Nabi Ciise wax kale ma aha, waa rasuul, rasuullaha ka horreeyey, hooyadiisna sidiiqa bay ahayd. Waa darajo sarraysa weeyaan oo darajada ku xigta nubuwada bay ahayd.
Qof sharaf leh oo ahlu iimaan ah oo sidiiqiinta ka mida weeye, laakiin bani aadam bay ahaayeen. Kaanaa ya'kulaani acaam, laba qof oo cunto cuntay ahayn baa, laba qof oo cuntada cuna. Maxaa loola jeedaa? Waxaa lagu leeyahay bani aadamka dacfigiisa meesha lagu fahmaa waa cuntada. Insaan wuxuu hayaa waa cunto raadis weeye. Cuntadii buu raadinayaa, waa la tabcahayaa, beertaa la tegahayaa, waa laga shaqaynayaa, ama waa la soo gadahayaa, waa la keenayaa, waa laga shaqaynayaa, waa la karinayaa. Markii la kariyana sidii loo cuni lahaa baa la gelayaa. Markii la cunana hadday caloosha kaa qabato oo ay maaragtay ku cuslayso, wixii la iskaga dejin lahaa baa la raadinaya. Oo hadda waa badihin bay la tahay. Markay caloosha ku jiraan oo laga faa'iidaysta meeshii la geyn lahaa qashinkooda baa laga fakaraya. Marka insaan isagoo dhanba ka badin lahaa inuu cuntadaas la falgalo oo cuntadaas u ka yeeli lahaa ku mashquulsan, in la yidhaah asagaa ilaah ah, xaggee loo wadaa? Marka waxaa la yidhi kaana yaakulaani tacaam, labo cunto cuntay ahaayeen, dad cuntadooda aan ka badin bay ahaayeen baa la leeyahay, oo ku mashquulsan dacfigooda, tabartooda. Marka waxaan ka wadaa iimaanku waa sharaf, waa maaragta tawxiidku waa adiga oo makhluuqaadka la siman weeye. Tawxiid la'aantu, iimaan la'aantuna waa adigoo makhluuqaadka ka hoos maray oo makhluuq kale ama malag ah dheh ama nebi ah dheh ama wax kale ah ama adoo kale caabudaysa. Oo ambiyadu iyo malaa'igtu waa addoommo fiican, laakiin waa addoommo, waa makhluuq, waa makhluuq fiican. Marka adigu si kasta ku magacow, mar haddii tawxiidka iyo iimaanka laga leexdo, meesha la aadayaa waa sharaf dhac, meesha la aadayaa waa makhluuq oo la caabudo weeye, ama waa laga sii darahayaayo xoolaa la caabudayaa. Dad baa la sheegay lo'da caabudaa la sheegahayey maaragtay Hindiya meelahaas, lo'da Soomaalidu ay maaragtay agtooda aan caqliga lahayn, oo aan hebel waa lo iyo hebel waa sac iyo dibiga iyo moogta agteenna kuma ammaana, oo xagga caqliga waxbaa laga sheegaa. Dad bay maaragtay, dad baa caabudahayo salligooda halkaa u yaallaa. Qaar baa xayawaan kasta oo weyn caabudahaya, waxay ka baqaan, hadday webi tahay, hadday xayawaan tahay, hadday geed tahay, hadday qorax tahay, hadday dayax tahay, wax kastoo la yaaba ama ka yaabiya oo kownkan makhluuqaadka ka mida, dad baa iska caabudahaya. Marka waxaa weeye tawxiidku iyo caqiidadaas iyo iimaankaas waa badbaado. Waxaa lagu badbaadayaa camalka saalixa baa lagu badbaadayaa, oo cibaadaadka leh, oo akhlaaqda leh, oo wanaagga leh. Waxaa looga badbaadayaa acmaasha xun baa kaga badbaadaysaa oo munkaraadka iyo fuxshiga ah. Waxaa kaga badbaadaysaa insaanku wuxuu kaga soocan yahay xayawaanaadka waa acmaasha fiican wey. Insaanka camalkiisa siduu u sameeyo macnay leedahay. Masalan fiir xayawaanka insaanka marka qaarkood ayagoo isku wax samaynaya, insaanku wuxuu samaynayo macno gaara iyo si gaaraha loo rabaa. Matalan waxbaa cunaysaa, waxaa cunaysid si insaanku u cuno waa inaa u cuntaa, waxbaa cabbaysaa saas oo kale. Matalan waa xaajo gudanaysaa oo masquul baa gelaysaa ama wax la mid ah. Qofkii bani aadama oo halkaa kaadi la istaaga waa lala yaabaya, soo maa? War maxaa ku dhaca la leeyahay, oo maxaa ka rabtaa, wuu kaadinhayaa la odhan maayo. Ha kaadiya haa, laakiin inuu meesha la istaago bay tahay su'aashu. Laakiin haddii halkaas neef ari a soo istaago, halkaas soo maraya, halkaa iskaga kaadsho, war isku kaalayo, isku kaalayo, war maxaa aragteen, war meesha neef ariyaa ku kaadinhaye haddaad tidhaahid, waxaa leeyahay war maxaa kuu dhacay, leeyahay ma waalatay. Marka insaanka meel ku kaadsha su'aal baa ka imaanaysa, laakiin neef ariya oo meel ku kaadsha su'aal ka imaan mayso. Sababtu maxay tahay? Kan waa insaan, kana waa xayawaan. Wayna fahmay. Ma garanaysa? Matalan bani aadamku yani way tarmaan oo maarata xaasasku isku tagaan. Marka xaasasku inay isku tagaan oo wax dhalaan waa la og yahay, saasaan kulle ku nimid. Laakiin haddii bannaanka loola soo baxo waa ceeb oo bannaanka la keeno.
Su-aal baa ka imaanaysa: war maxaa dhacay? Waa la halaagsamayey, war waxaana maxay baa la odhanayaa? Maxaa yeele insaan baa tahay. Laakiin xayawaanaadka meelaha isku orgoynaya su-aal baa laga keenaa? Su-aal lagama keeno, maxaa yeele waa xayawaan. Marka hadda maxaa socda? Hadda waxaa socda meelaha qaarkood in la rabo insaanka in xayawaan laga dhigo, oo wixii insaanku la xishoon jiray oo la dhuuman jiray in bannaanka la keenaa la rabaa. Meelaha qaarkood, waddamada qaarkood waxay marayaan in ragga iyo dumarkii. Haddii insaannimada laga baxayna hadda noo sheega, laakiin haddii insaanku wuxuu samaynayo isagoo inuu sameeyaa la yaqaano ay caadi tahay oo maaragtay normal ay tahay, laakiin siduu u sameeyo iyo meeshuu ku sameeyo sibay noo ahaan jirtay. Haddii midii la khilaafo oo bannaanka lala yimaado, hadda waxaan leenahay marka halkaas la maaragtay halkaa la fadhiiso, saxro ee kaadi halkaa la fadhiiso oo dadka hortooda maaragtay yani ku muuja cawradaada. Maya, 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 waxaas waa ceeb. Maxaa ceeb ka dhigay? Soo normal maaha. Marka waxaa weeye waxa insaanku sameeyo insaaninimadiisa akhlaaq baa loo baahan yahay uu kaga soocan yahay xayawaanka. Haddii middaa la waayo waa la xayawaanoobayaa, waana la halaagsamayaa, waana sida hadda lagu socdo oo Nabigu sal alay slam noo sheegay inay imaanayso mar ee dadka qaarkood ay bannaankaas sida xayawaankii ay isku fuulahayaan ama isku orgoynayaan bay imaan doonta, sida xayawaanka oo kale waa imaanaysa. Maxaa insaanka ayaa iimaankii iyo camalkii saalixa ah buu ka tegaya. Marka midka labaad oo lagu badbaada waxaa weeyaan waa camalka saalixa ah oo cibaadaadkii leh oo akhlaaqdii leh. Akhlaaqdii ammaanadaa ka mid ah. Waxaa annaga haddana Soomaali na baaba'shay oo na halaagay waa camalkii saalixa oo laga tegey, waa akhlaaqdii oo laga tegey, waa ammaanadii oo laga tegey, waa runtii oo laga tegey, waa cadaaladii oo laga tegey. Hadda markaas la rogmanaya, waa la rogmanaya. Marka haddii la doonayo in la badbaado, waa in acmaasha saalixa loo soo noqdaa si mujtamacu uu u tooso. Watawaasaw bilxaqi, kuwa xaqa isku dardaarma waa inay ahaadaan. Taasoo macnaheedu yahay horta xaq maxaa ah, maxaa baatil ah, si loo kala fahmo waa in loo noqdo ahlu cilmiga. Haddii cilmiga aan loo noqon oo ahlu cilmiga aan loo noqon, xataa xaq la garan maayo, baatilna la garan maayo. Ilahi waa siga yidhi: fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Marka xaqa la isku dardaarmayo waa in uu ahaado mid la hubo oo culummada iyo diinta laga soo xigtay. Maanta waxaa moodaaba dadka qaarkood xaq iyo baatilkiibaa iskaga qeexan, qofkii fiicnaa iyo kii xumaabaa madaxa isla galo, isku darmay. Waa in la kala sooca. Waxaa loo baahan yahay in la gaaro waxaa loo yaqaano albayina, waa in wax kala caddaadaan, waa in la gaaro albasiira. Marka kala sooco xaqa iyo baatilka oo culummada iyo diinta loogu noqonayo, kadibna xaqa caddaaday la isku dardaarmo oo la isku sheego oo lagu adkaysaa loo baahan yahay. Kelimada tawaasiga la yidhaha macnahedu waxaa weeye waa isku dardaaran. Isku dardaaran oo wasniga marka la yidhaaha carabiga waa tafaacul, waa shaqo ka imaanaysa meelo badan bay ka imaanaysa. Isku dardaarma dhammaantood, nin kasta dardaaranka waa ka imaanaya. Maxaa la diidayaa? Waxaa la diidayaa xaqa la isku dardaarmo in loo daayo culummada keliya loo daayo. Diinta difaaceeda culummadaa iska leh, xaqa difaaciisa culummadaa iska leh. Ummadda inteeda kalena waxay difaacayaan balaayo difaacayaan iyo qabiil bay difaacayaan iyo waxaan loo baahnay. War diinta difaaceeda waa maslaxadda caamka la difaaco weeye. Marka atawaasi, isku dardaaran dhan kasta ka imaanaya oo ummadda oo dhan ku wada jirtaa la rabaa. Watawaasaw bisabr waa mid wax afraad weeye. Lama odhan watawaasaw bisalaati, watawaasaw bizakaati, kulli waa fiican yihiin. Ayadoo la yidhi wacamilu saalixaati guud ahaan la yidhi, oo sabarku camalka saalixa uu soo gelaayo, si gaara ayaa loo soo saaray. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxaa weeye ahmiyadda uu ku leeyahay badbaadada. Culammadu waxay yidhaahaan Waxa badbaadada kaa saari karo oo ku halaagi kara oo maaragtay ku dalfin karaa waa laba nooc weeye. Laba meeloodba lagaa soo geli karaa oo inaad maaragtay yani maxaan ku raha halaaga ku dhacdid waxaa keeni kara waa laba meelood. Mid waxaa weeye shubhaad ku soo gala, shubhaad waxyaalo diinta kaa khalda oo maskaxda kaa khalda oo caqliga kaa khalda hadday ku galaan shubahaad baa la yidhaaha. Haddii tawxiidkii wax kaa galaan, haddii cibaadadii wax kaa galaan, haddii sunnadii wax kaa galaan, haddii shubahaad ay kugu abuurmaan oo maskaxdaada qanaacadii iyo iimaankii iyo diinta wixii aad maaragtay aaminaadii diinta hadday wax kaa galaan, shubahaad baa la yidhaha, waana khatar. Fitnatu shubahaat baa la yidhaha. Dadda maalan maqlaysaa diinta islaamka haddii lagu dhaqmo balaayaa dhacaysa, haddii lagu dhaqmo dadka oo dhan gacmaha googo'aya oo la jarjaraya, haddii lagu dhaqmo dadka oo dhan waa la karbaashaya oo balaaya dhacaysa. Waxun saas ahoo maaragtay ansaxayn bay sheegaya oo suurad ah ma rabno, ama hadal macnihiisu yahay naga daaya, ama hadal macnihiisu yahay ma habboona. Dadka qaarkood bay ku hadlaayaan. Maxaa yeelay dadka noocaasa maskaxdooda shubuhaad baa galay oo diinta iimaankii iyo qanaacadii ay ku qabeen ayaa wax galay. Waa khatar. Shubahaadka maxaa lagu daaweeyaa? Shubahaadka cilmi ayaa lagu daaweeyaa. Wax kasta cilmi bay u baahan yihiin, wax kastoo ku soo gala jawaabtooda in la helo loo maarmo lagu daaweeya. Midda labaad oo lagaa soo geli karaa waxaa weeye waxaa loo yaqaano shahwaad, oo macnaheedu yahay waxa naftu jeceshahay oo raacdid. Nafta iyo shaydaan waxay rabaan inaad raacdid, oo macaasidii iyo fuxshigii ah, waajibaadkii oo laga taga ah, in wixii Ilaahay kaa reebay oo lagu dhaca ah, waa fitnatu ashahwaat baa la yidhaha. Insaanka waxaa ku abuuran waxaa loo yaqaan naf baa ku abuuran. Naftaas waxbay rabtaa, macmacaankay rabtaa, jiifkay rabtaa, raaxaday rabtaa, xoolahoo dhan bay rabtaa, jagooyinkoo dhan bay rabtaa, dhulkoo dhan bay rabtaa. Wax deeqa ma lahaba. Waxa maanta na haysto wey, maxaan isku haysanaa? Maxaan isku haysanaa? Waxa aan haysanno inay nagu yar yihiin maaha. Waxaa weeye waxaan isku haysanno ayaa nin kasta kulligood buu rabaa. See la yeelayaa marka? Dhulka aniga i wada siiya, xoolaha soo wareejiya, jagooyinka maba naga badna annaga buu ku leeyahay. Marka waxaa weye insaanku inuu wax kasta raboodo wax ku abuuran wey. Insaankana wax deeqa ma laha haddii uusan iimaanka iyo alla kabaqa uusan isku daaweynaynin, wax ku deeqa ma laha. Maxaa yeelay waxa aad raadinaysaa oo kaa maqan ayaa si kugu qalloocday. Waxaa kugu qalloocan waxaa weeye in aad waartid baa kugu abuuran. Marka waaritaankii baa raadinaysaa, markaasaad waxaa is leedahay armu xagga xoolaha jiraa warkeena, armu xagga jagooyinka jiraa soo wareejiya, saas u wareeganaysaa. War waxaa kugu laaban oo kugu laaqan oo raadinaysaa waa waaritaankii wey. Waaritaankiina adduunka ma yaalla, aakhiruu jiraa. Marka meeshan adduun baa la yidhaahaa ku meelgaar weeye. Xoolaha xoogaa baa kaaga filan, dhulka xoogaa baa kaaga filan, jagada xoogaa baa kaaga filan. Sidaa u fahm, yaan ku dheeraan. Marka waxaa weeye waxaa loo yaqaano shahwaadka oo naftu ay jeceshahay oo la dabagalo waa lagu halaagsamaa. Maxaa lagu daaweynayaa? Waxaa lagu daaweynayaa sabarka, oo macnaheedu yahay waxa naftu rabto oo macaasida ahna ka jooji, waxa naftu ka cararayso oo daacada ahna ku khasab. Labada waa sabar. Waxa naftu rabto oo laga joojiyaa sabaray u baahanta. Xoolaha dadka iska daa, jagooyinkan tirada badan iska daa, waxaa sheeganaysa iska daa, dhulkan tirada badan iska daa, waxaasoo la iska jooji, isxakamee. Nafta oo macaasida laga xakameeyaa sabar bay u baahan tahay. Nafta oo waajibaadka Ilaahay amray samaysana sabaray u baahan tahay. Marka shaqadii o dhan sabray ku soo aroortay.
Marka in la badbaado oo shahwaadka iyo shubahaadka laga badbaado, watawaasaw bisabri bay u baahan tahay. Ha la adkaysto, waa la khayri doona, waa in la yidhaaho. Laakiin maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya in la yidhaaho wax noo yaallaa meesha ma jiraan, annaga qaybteennii waana la qadiyey, ha la doono, magaratay, annaga reer hebel waa nagu xadgudbeen, waa inaan aargoosannaa. Dadka meeshii la xakamayn lahaa oo la badbaadi lahaa, la xakamayn mahayee, dadka waa la istaarayaaba, oo qofka macsida inuu sameeyaa lagu riixaya. Watawaasaw bisabri, sabr isku dardaarmay buu Ilaahay leeyahay. Say u badbaadaan sabra, oo sabarka isku dardaarma, oo qofkii walaalka ahaa oo qaraabadaada ahaa oo tolkaaga ahaa oo waxuu samaynaya ka celi, oo sabarka u dardaarma. Wax kaa ba'aya ma laha. Waxa kaa maqan waa labo: ama adaa iska leh ama malihid. Wax kale miyaa jira? Wax kale ma jira. Waxaa raadanaysid haddaa adigu leedahay, haddaa iska daysid baa ka fiican, ajir baa ka helaysa. Maxaa kaa ba'aya? Haddaad leedahay way iska dayn kartaa, waa safri kartaa, xagga Alle subxana wa tacaala ayaa geysan kartaa. Waxaa loo yaqaano anaa Ilaahay ku haraya baa moogta, waa samayn kartaa, waxna kaa bii maaya. Haddii kale si fiican oo cadaalada u raadso, waa helaysaay. Waxaa loo yaqaano faatibaacun bilmacruuf, wixii aad xaq u leedahay si macruufa u raacdayso, u raadso. Faatibaacun bilmacruuf, wixii kaa maqan oo xaqaaga ah tartiib iyo macruuf iyo wanaag iyo kaadsiimo u raadso buu Ilahay leeyahay. Wa adaa'un ilayhi biixsaan, kii lagu lahaana waxaa lagugu leeyahay si fiican oo raganimaa u keen baa la leeyahay. Dadka ha dhibine oo ha sagsaagine. Marka aayadda fiiri, kii raadinhayana waxaa la leeyahay tartiib, sabar, nin ragaha tahay, ma garata baa la leeyahay. Kii lagu lahaana waxaa leeyahay la soo orod oo keen baa la leeyahay. Haddii saa la samayn lahaa, maxaa laga biyi lahaa? Maxaa lagama bi'een. Qofkii wax wuxuu leeyahay hadduu iska cafin lahaa ama u raadin lahaa si tartiiba, waxna lagama been. Kan wax lagu leeyahay, haddii waxa lagu leeyahay uu si wanaagsan u keeni lahaa, waxna lagama been. Maxaana haysta? Waxaana haysta qof wuxuusan lahayn raadinaya, ama wuxuu leeyahay si khaldan u raadinaya baan ugu badan, iyo mid wixii lagu lahaa aan laga helayn baa maaragtay meesha jira. Marka waxaan ka wadaa watawaasaw bisabri waa nambarka afraad oo badbaadada lagu gaarayo wey. Marka haddii intaa la sameeyo oo waxyaalaha naftu jecesha oo macsida ahna laga istaago, waxa naftu ay maaragtay ay nacayso oo daacada Ilaahay ahna lagu khasbo oo lagu dhiirageliyo oo la sameeyo, badbaadaa la helaya. Badbaadada ayada ah shaki ma laha, caqliga iyo maskaxda waxbaa la fahmi karaa, laakiin maskaxdu keligeed kuguma filna, waa in waxyiga loo noqdaa. Walidaalika waxay culimmadu yidhaahaan caqliga iyo waxyigu waxay ka dhigan yihiin iftiinka iyo indhaha. Qofku indhuu qabaa, waxbuu arkaa, laakiin haddii mugdi lagu geliyo waxma arkaysaa? Waxa ma arkaysa. Indhihii waa qabtaa, waa leedaha, waa sax, laakiin meesha lagu geliyey baan wax ku arkaynin. Marka indhahaaga adoo qabay kugu yaallaan oy shaqaynayaan, say wax ku arki lahaayeen haddaysan u sallaxnayn waxba ma arkayaan. Saaska caqligu waxaa weeye, caqliga waa qabtaa, laakiin haddii caqliga waxyiga uusan u daarmin oo aan loo iftiimin, meelo badan waa ka istaagaysaa. In culammada loo noqdo waa lagu badbaadaa, wax la su'aalo, lala tashado. Waxaa kaaga filan xadiidkii muttafaqu calayhiga ahaa oo ninkii dilay 99 qof buu dilay. Waa qiso macruufa, maqasheen baa laga yaabaa. Markuu intaasoo qof dilay ayuu wuxuu is yidhi, warsaan ku anfici maysee, armaa toobad keentaa. Dadku weydiiyey, war waxaan rabaa inaan maaragtay aan toobad keenee, Qof cilmi leh ii raadiye. Nin wadaadoo iska wardinaya oo cilmi badan lahayn bay yidhaaheen, hebel aad. Kiibuu u tegey, war nin yahow, 99 qof baan dilay, towbad ma leeyaho, rajo ma leeyahay? Wuxuu yidhi, rajo ma lihid, khayr mali, balaaya kugu dhacday. Ninkii wuu xanaaqay, ninkii buu dilay, 100 buu kaga dhigay. 100kii baa buuxsantay. Maxaa buuxiyey? Waxaa buuxiyey cilmi la'aan baa buuxisay. Ninkaanu meeshuu aaday nin cilmila ma ahayn, soo wardinayay, laakiin nin cilmi leh wax kala yaqaan ma ahayn. Markuu khalad jawaabay, asagiina naftiibuu waayey, ninkii miskiinka ahaana dembi buu u siyaadiyey, asagiina dhimay. Marka dhibaatada dhan kasta ah waxaa keena jahli baa keenaya. Ninkii ma quusan, wuxuu yidhi, war yaa cilmi leh? Nin cilmi leh marka ayaa loo tilmaamay oo yaqaana diinta. Ninkii buu raadiyey, waa u tegey, wuxuu yidhi, niyo 100 baan marayaa oo aan dilay, towbad ma leeyahay? Wuxuu yidhi, towbad waa leedahay, yaa kuu diidi kara? Toobadkeen, waxaa samee, meel hebel aad, dhulka dhul xun weeye, dhul hebel aad, asagaa fiican oo dad fiican baa joogee, dadkaa ku biiro, meeshaan ka tag. Ninkii waa toobadkeena, go'aan buu qaatay, wuu baxay. Dhulkii loo tilmaamay oo fiicnaa buu aaday. Asagoo ninkii sii socda, tii Ilaahay u timid, ninkii u dhintay qalaf. Markuu dhintay, meeshii ninkii malaa'igtii raxmada iyo malaa'igtii cadaabka ayaa soo qabsatay. Ninkaanu 100 buu qabaa, cadaabka ayuu mudan yahay, iyo ninkaanu toobadkeen buu ahaa oo waa roon yahay, isu qabsatay. Waxaa la yidhi marka, ninkaani dhulku u socdoo wanaagsanaa iyo midkuu ka yimid ha loo qiyaaso meeshuu u badan yahay. Waa la taakeeyey, waa la cabiray, meeshuu u socdoo fiicneed baa la yidhi ayuu taaka dheeraaday. Marka waxaa ninkaani uu badbaaday, meeshuu u socday iyo toobadkeenkii iyo ayaa loo aqbalay. Ninkii marka waa la cafiyey, saasuu ninkii asaga ku badbaaday. Waxaan ka wadaa markaa, fiir, cilmigii wuxuu keenay ninkii 100ka dilay inuu badbaado buu keenay cilmigu. Jahli muxuu keenay? In ninkii isagoo maxaanku waraa 99 dilay inuu kii boqolay uu keenay. Marka in ahlucilmiga loo noqdo badbaaday leedahay, culummada iyo ummadda badbaaday u tahay, qofka laftiisa khaldan badbaado ayay u tahay. Ugu dambaynta, markuu Dajaal soo baxo oo waxyaalo badan oo indhasarcaada wata oo dadka ka yaabinaya oo dad badan dabagelahayaan oo durbaanka loo garaacahayo oo sida axaadiista ku cad ay dumar badan raacahayaan oo balaaya dhacayso, ninka noocaasa qof cilmi leh ku soo baxaya, been baa sheegaysaa buu leeyahay. Isna wuu xanaaqayaayo, intuu soo qabsado ayuu kala jarayaa. Intuu kala jaroo kala gooyo ayuu dhexdiisa marahayaa. Kadib wuxuu leeyahay, soo noolo, waa soo noolaanaya. Wuxuu leeyahay, hadda ka warran marka haddaan ku dilo, ku soo nooleeyey, weli miyaadan aaminsanayn? Wuxuu yidhi, hadda ayaan ku sii fahmayba inaad dajaalkii la sheegaya tahayba. Markaasuu xanaaqayaa Dajaal oo furku tuuranaya. Ninkii buu soo qabanayaa, wuxuu is leeyahay dil, mididuu saarahayaa, waa awoodi waayahaya nag. Hadde Ilaah qof gawrici waaye muxuu tarahaya? Nin Ilaah sheeganaya oo bani aadam gawrici waaye muxuu taban karaa? Xamse ninkii marka waa fashilmay. Markuu fashilmuu arkay ninkiina gawrici waayey, intuu qabtuu tuuraya marka, oo wixii naarta loo malaynayay buu ku tuuraya. Marka ninka noocaasa oo dajaalka oo dad badan raacahayaan oo waxyaalo badan oo la yaab la samaynaya, cilmiga ayaa lagu badbaadaya. Maalintii Qaaruun soo baxay oo bandhiga uu sameeyey oo wuxuu maaragtay haysto soo bandhigay oo dadkii caqligaabka ahaa ay u sacbatumeen oo yidhaaheen, yaa layta lanaa mithla maa uutiya Qaaruun innahu laduu xadin cadiim, bay yidhaaheen. War ninkan la yaab badana, war kanoo kale maan ahaano, bay yidhaaheen. Kanoo kale maan ahaano. Soomaalida qaar baa yidhaha maaragtay, gaal gaal faca miya faanta ku faraxasha oo kale weeye, moogta ku yidha oo kale weeyaan. Yani ninkaanoo kale maan ahaano bay yidhaaheen. Xoogaaga isku aad-aadiyey iyo wuxuu soo bandhigay bay dadkii masaakiinta la indha sarcaadeen, waa la ilooy wax kasta.
Kuwii cilmiga lahaana way garanayaan. Waxay ku yidhaaheen: "Waylakum, war magaciinba, hawaabullaahi khayru liman aamana wa camila saalixa." War ninkaan iska jira, war waa halaagsamaya, war hawaabta Ilaahay iyo aakhiro iyo janno baa waxaan ka fiican. Garanaysa ninkii u halaagsamay markii dhulkii lala gooyey, asagii iyo dhulkiisii iyo daarihiisii dhulku ay liqeen, ayay kuwii masaakiinta ahaa markaasay baraarugeen oy qayliyeen. Marka waxaa qofka cilmigii lahay waxa baadilka oo maaragtay loo sacab garaacahayo oo laga dabagulaamahayo, durbaanka loo garaacayo u camiran tahay, qofka cilmiga leh wuu garanaya. Qofka jaahilkaana gulaankaas iyo sawaxankaas uu iska raacaya, maxay waxba ma oga. Marka mar kasta in cilmiga lagu xirnaado, culimmada lagu xirnaado, si looga badbaado baadilka iyo waxyaalaha maaragtay aan saxda ahayn, laakiin dad badan helahaya ama durbaanka badan loo garaacayo ama xoolo badan isticmaala waa iska dhici kartaa. Marka culamada in lagu xirnaado oo mar kasta loo noqdo waxaa lagu badbaadaya weeyaan. Ilahi subxana wataala kuwii badbaada Allah naga dhigo oo cilmigooda camalkoodana Allah naga aqbalo. Asalaamu calaykum.